Dalkeena c'est pas le cas. Dalkaygii waanu aragnay markay dadku video ka soo duubaan siduu waddanku u egyahay, laakiin isagu wuxuu isku diyaarinayaa sixième mandat buu inuu Cumar isku soo diyaarinayaa. Wuxuu leeyahay sixième mandat baan rabaa. Marna wuxuu na leeyahay je jure, waa 2016 buu yidhi, je jure, anigu mandat kale ma rabo. Iminkana wuxuu uu leeyahay je dépasse l'âge, je passe l'âge, ma je dépasse l'âge. Laakiin mar walbaba constitutionkii wuu bedelayaa. Dee dalkan famille inay maamulaan iyo waxay isdhadhaleen iyo waxay isku qabiil yihiin uma baahnee. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad waxbartay, dad aqligoogu degan yahay, dad ummadda isku keenaya. Dad dalkan wuxuu u baahan yahay u sameynaya iyo ummadda ayuu u baahan yahay leader wanaagsan oo ka fikiraya caruurta, oo ka fikiraya dadka waaweyn, oo ka fikiraya dalka, oo ka fikiraya dhaqaalaha siduu hagaajin lahaa. Dhaqaale la sadaqaystan looma baahno. Waa aniga videoyaal badan baan soo dhigay. Dalkeennu inuu dal ku xidhnaado maaha. Dalkeennu waynu ku xidhnaadaa waddankeennu wuxuu haysto inuu soo saaran karo, uuna adduunka uu iibin karo, uuna wax dhigan karo. Par exemple, dahab baan haysanaa. Dahabka reserve maan haysanaa? Miyaan iibinaa? Waa maya. Aluminium baan haysanaa. Aluminiumga miyaa la iibiyaa? Reserve miyaan haysanaa? Waa maya. Milixdii baan haysanaa, kalluun baan haysanaa, zaagii baan haysanaa, nuuraddii baan haysanaa, sibirhkii baan haysanaa, wixii rinjiga laga sameynaya dalkayga yaalla. Ilaa toddoba shay yaa waddankayga maaragtay adduunka made in Djibouti lagu qoro oo adduunka la geliyo ee Djibouti iibin karaysaa jirta, oo iyadoo waddanna ku xidhnayn oo waddanna waxbana uga baahnayn ee adduunka produitgeeda ay iibin karayso. Djibouti miyay soo saarataa? Waa maya. Waa dalka intaa lagi oo yar, 23 mètres carrés-ga, oo wax walba haysta, toddoba shay ugu yaran haysta oon arkayno. Geometriga marka weliba ka reebno, sideed bukaana noqon haddaan ku darno oon hagaajisano. Mais est-ce qu'on a le cas waxaan inaan soo saarno adduunka maanu iibinaa? Annagu reserve maanu dhiganay? Annagu miyaan isticmaalnaa? Dad caqligaa ee keenaya oo waddanka wada ayaa la rabaa, oo dadku shaqaystaan oo dalku dhaqaaqo. Laakiin sixième mandat uman ku soo boodi, haddana waanu gumaysan. 25 sano ayuu wakhtigan yaa lumeeyey mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Maalintuu soo fuulayay ilmihii dhashay maanta waa hooyo, maanta waa aabbo. Wuxuu leeyahay haddana sixième mandat baan rabaa. Sixième mandatgu uu rabo wuxuu 25 sano markuu isagu waliba premier mandat, deuxième mandat, troisième mandat jeune buu ahaaba. À cet âge wuxuu hagaajin doono anu j'ai pas compris. 5 sano wuxuu ku dhammayn doono j'ai pas compris. Wuxuu yidhi dhalinyarta reer Djibouti baa ay soo dooratay. Dhalinyartii reer Djibouti, c'est eux qui crèvent aujourd'hui. Iyagaa maanta ooyaya, iyagaa maanta bilaa shaqa, iyagaa maanta ku dhibaataysan dalkii. Markaa reer Djibouti, sixième mandatgu waa ni la tijaabinayaa. Taswiirta bal eega xagga aan Facebooka soo dhigay, c'est le même famille qui dirige. Waan naxay anu taswiirta markaan arkay. C'est le même famille, dad isdhadhalay oo isku dhow yaa wadankii maamulaya oo meel walba wada jooga, wada qabsaday. Jabuuti waxay noqotay xero mouton lagu haya noqotay, famille maamulaan. Reer Jabuuti dee da-dan wuxuu ku hagaajinayo uu ku dhammayn doono, moi j'ai pas compris. 25 ans wuxuu ku dhammayn waayey, 5 ans soo socota amba 6 ans amba 7 ans soo socota wuxuu ku dhammayn doono sixième mandatga, moi j'ai pas compris. Waa aragteen Alassane Ouattara ayaa Côte d'Ivoire la yimid, quatre mandat baa rabaa. Isna sidii Ismaaciil Cumar Geelle buu dhadhaarinayay. Iyo iminka une semaine cela militairkii baa ku kaco, xagguu joogaa la leeyahay. Militairkii way raadinayaan.
Coup d'état baa lagu sameeyey. Waxa weeyaan askarta reer Jabuutina way daawanayaan. Askarta reer Jabuuti waxay moodayaan Ismaaciil Cumar Gelle iyo reerkiisu inay jeebadda wax ka bixiyaan oo mushaaro siiyaan bay moodayaan. Non, c'est pas comme ça. Waddanku dhaqaaluu leeyahay, waa lagu ciyaaray. Marka dhaqaalaha lagu ciyaaro, waddanka lagu boodboodo, inta soo hadhaa mushaaro inaga laga dhigaa. Inta soo hadha mushaarada misaarka inala siiyo ee waxbana nii goynin, ee maarata dans 15 jours ama dans 10 jours ay ku maranayso, haddana koraankii haddana waxyaalo kale xayraamaysid, taabaa mushaaro lagaa dhigaa. Waddanka aan poogiisiyo wixii dhaqaalaha soo gala waa lagu ciyaaraa. 7 millions de dollars, 7 milliards de dollars baa lagu ciyaaraa. $7 billion a year waa waddankaas. 2 billion baa yaa ka banaan lahayd waddankaas ayaa lagu ciyaaraa. Wixii waxa ka soo hadha yaa askarteena Jabuuti mishaaro looga dhigaa. Zakariye da-duu joogo inuu ku dhintuu rabaa jeneraal mudane Zakariye. Inankiisuu keenay, midba midkiisuu wataa. De meeshu maaha dee in jago la sisiinaya maaha. Meesha waa qaran. Afkoogay ka idhahdaa mar walba waa qaran. Waddanku waa xeer buu leeyahay, calan buu leeyahay, dad baa u dhintay. Laakiin waddankii wuxuu noqday jago la iibsado oo laisku badbedelayuu noqday. Dee reer Jabuuti waan ka xum, waan aad baan uga xumaaday. Carabtu kuwoogii dictaatoradoodii iyo waxoogii mar hore la fooween. Inagu reer Jabuuti waxaad sugaysiin ma garanayo. Sixième mandat, Ilaahay baa jira, Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Wax 25 ans lagu hagaajin waayey, wax hadda 5 ans lagu hagaajinayo ma garanayo. Laakiin waxaan hubaa inay tahay waqti lumis. Adduunka waxa u daran, waa aniga mar hore sheegay, qof waktigaaga luminaya. Ça veut dire que Ismaaciil Cumar Geele iyo faamigiisa, ekiibkiisu waxay waddanka jireen doonaan dhowr iyo imse sano, dhowr iyo 30 sano ayayna maamuli doonaan. 30 sano se noloshaadii nusa iyaa baaba'day bay déjà ka dhigan tahay. Kuwii hore Ismaaciil baa waxaa baabiiyey Xasan Guuleed Abtidoon baa baabiiyey. Kuwana Ismaaciil baa noloshii kala baabiinay, iyagoo sidaa uun laba qabiil waddanka maamulay, qaar ku gaboobayaan, ku dhimanayaan. Waa laba oday hadda isku qabiila iyaa waddankii maamulay, miduu ku dhashay, wuu ku weyna weynaaday, wuuna ku dhiman doonaa. Goormeentaa ka baxaynaa weeyaan. War adduunkan Ilaahay baa wada, bini aadan ma wado. War adduunkan Ilaahay baa arsaaqad bixiya, bini aadan ma bixiyo. War dalkeenna Jabuuti, reer Jabuuti aan u kacno, haddaa askar tihiin iyo haddaa shicib tihiin. War ninkan waxba nama siiyo. Ninkan wixii isaga reerkiisii iyo wixii qabiilkiisoo dhan ee ku soo boodboodaan, wixii jeebadooda ka soo hadha ayay nii soo tuuraan oo mishaarina la siiyaa. Waxaan arkayaa anu video ay leeyihiin, war bisha lama hayo, bal bisha kale ka boodsii. Waxaa lahaa magaciisii baa hadlayayba, ministerkii hore iminka la haysta la xidhay, sheer ayaa lagu lahaa labada bilood ka boodsiyo, bisha dambe sii. Markaa burmey lama sameynayo, waa xaaraan, ummadda sidaa ka daaya. Ministerka de finance de maaragtay sheer ee maanta xidhan isagaa lahaa may ka daaya ummadda san, waa xaaraan weeyaan. Waxa weeya reer Jabuuti dadkan dad nafnii haya may, haddaa shicibtiin iyo haddaa askartiinba. Waxa iyagu bulsheega ee qaataan ee dana ku galaan ee ku khasaaraan amba ku helaanba, wixii ka soo hadha iyo mishaaro nagaa dhigaan mooyaane, ee waxay iyagu jeebadooda ka soo saarayaan amba waxay iyagu samaysteen oo iyagu noqorteen ma aha. Dalkaad u shaqaysiin, shicib baad u shaqaysiin, iyagoo uma shaqaysiin. Laakiin maanta waxaa noqoteen iyaga inaad wada shaqaysiin, parce que officier supérieurka waa qabiilkiisa, kuwa wada ordaya waa ilmaadeeradii iyo kuwa adeer u yahay iyo kuwa maaragtay dhalay iyo kuwa caruurtooda qabta, caruurtooda qaba. Sixième mandat, 5 ans dambo soo socda, à cet âge ani wuxuu ku hagaajinayo ma garanayo. La troisième fois wuxuu yidhi l'âge ne me permet pas, je dépassé passé ma je passé l'âge mu oran, je dépassé. Isagaa iskala xadaya afkiisa mudan Ismaaciil Cumar Geele kaa laro waaba dhaafayba, laakiin waa laygu daawanaya anna de waan iska samayn waxaan doonayo ayay meeshu tahay.
Ana waxaan aaminsanahay, waa mar horena waan ku celceliyaa, 3 toddobaad reer Jabuuti haddaad kacdiin oo iswada qabsatiin oo tiraadin, "Yaa Rabbi, na garab joogso, Ilaahay adaa arsaaqada bixiye, annagoo dulmi uma soconno, qofna ma dilayno, qofna vengeance ma rabne, yaa Rabbi, dulmigaan diidayna, ina raac, yaa Rabbi," haddaad tiraadin, wada kacdiin, qofkaa war iyaga dhiigooga waa u baahnaanina, iyagoo dilmadoodana waxbana u baahnanina, iyagoo waxoogan waxbana u baahnina, laakiin waddankeygaan badbaadsanaynaa, waa muqadas weeyaan, waa xalaal. Ilmahayga avenirkiisaan badbaadinayaa, waa muqadas oo xalaala. Ismaaciil Cumar Geelle, mudane Geelle, markuu Cabdiraxmaan Tx, mudane Cabdiraxmaan Tx markuu maarata u dhaadhaaranayey, Cabdullaahi Cabdi markuu la hadlayey uu ka lahaa rasaas baa madaxa kaa saari, markuu ku lahaa haddaa caruurtaydii iyo shaqadoodii iyo danahooga ka bixi weydid, ayuu mudane Ismaaciil Cumar Geelle ku dagaaltamayey, caruurtiisii ku dagaaltamayey. Nin quraata opposant ya, un monsieur comme lui, un jeune uu dhali karayo ayaa runta sheego ayuu ugu jawaabay menace, madaxan baa solod kaa saaray aabbaha iyo maxay. Markaabuu mudane Cabdullaahi Cabdi ku lahaa maanta xidhan anaa xanuuninaya chef, xanuuni aabiyii maxay ka kala kaasaan xanuuni ayuu mudane Ismaaciil Cumar Geelle lahaa. Hadduu ka bixi waaye caruurtayda iyo danahoogii, aniga ay caay hadduu doonayo wuxuu doona idhahdee. C'est-à-dire mudane Ismaaciil Cumar Geelle waa nin u dagaaltamaya caruurtiisa, waa nin u dagaaltamaya dantiisa. Dan guudeed ee reer Jabuutina maaha, dan guudeedna wadanina maaha. Regardez notre pays, 7 milliards de dollars ayaa habeenkii biyo u soo jeedin, courant la'aan iminka nagu dulba baktiyaya. Aujourd'hui on est le 27 mai 2025, courantka nagu dul gogo'aya, dhulku waa kulayl, dhakhtaradu waa iska aamus. Walaalayaa reer Jabuuti, goor Ilaahay meel barwaaqoona dhigay, goormee barwaaqadaa raadsanaysiin? War araadsanina dhiigooga, araadsanina waxa wax kale, war xaqayagaa raadsanaynaa, war naga teg, dadna maamulo waan helanaay. C'est pas intaa kun oo maaragtay oo reer Jabuuti iyo boqol ma qof daacadoni maamula weydeen reer Jabuuti oo nusukiin keeno xaqiina maaragtay oo bannaanka soo dhiga. Dadkii xagaagbaxaya waxay idhahdeen maanta tellement y a pas d'économie, ma xagaagbaxi karno, on n'a pas de l'argent. Sanadba sanadeedii kale ay noqonaysaa pure, ay noloshu sii adkaanaysaa. Reer Jabuuti waan wada salaamaya, salaan qaali aan iisoo diraya. Sixième mandat mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo faamiigiisa iyo inamadan u wada wato un tolkiya a ku daawanina. Waxa weeyaan qof walbaba dan buu leeyahay, qof walbaba dantiisa Ilaahay baa og, laakiin inta yaru nolosha Ilaahay ku siiyey oo dalkaaga kugu siiyey, walaalayaal, il faut pas souffrir. Je vois des gens qui disent Saalax maxaa ku daalinaya, reer Jabuuti kuwa kacaya maaha, reer Jabuuti kuwa wax sameynaya maaha. Ana waxaan yidhi, war haddaad ka quusanaysiin reer Jabuuti, ka quusta, ana ummadayda kama quusanayo. Hadduu Ilaahay idhaahdo maalinun baan kici doonaa. Bangaladesh iyo Sri Lanka iyo Egypt oo la odhanaya weligood ma kacayaan, dictaatoradooda diyaaraday wada fulan waa wada baxsadeen. Egyptina way baqbaatay, maxkamad bay taagtayba. Waxa weeye reer Jabuuti, anigu weligay ma quusanayo. Je sais que reer Jabuuti waan samir badannahay mooyaane, waan adeeg badannahay mooyaane, waan dulqaad badannahay mooyaane, cabsi nama hayso yanaanu aaminsanahay. Cabsi nama hayso, laakiin waan dulqaad badannahay, waan samir badannahay, waan adeeg badannahay. On regarde notre ennemi ilaa intuu isagu dhiibayo, laakiin markuu dhiibi waayo, wixii maalintaa ku dhacay reer Jabuuti ee kacaan isagaa isgeystay. Dee Ismaaciil Cumar Geelle buu sheegay, wuxuu yidhi ninka khadka qabiilka dhaafa, khadka cas dhaafa ee qabyaalo noola yimaada, wixii ku dhaca waa muqadas buu yidhi. Waxaan soo dhigay taswiir, eega, waa wada qabiilkiisa, waa ku walaalkii dhalay, isagu dhalay, inadeerkii, kan kale, waxaabaa waddanka maamula. Meeshii ugu wada fiifiicnaa ee waddanka dhaqaale iyo haddee awood tahay iyo haddee wax kastaba tahayba isagaa wada qabsaday iyo tolkii baa qabsaday. Mudanayaal, walaalayaal reer Jabuuti, Cabsidii Ilaahay baa qalbiga iyo maskaxda ku jiri karaya, ibni aadamku ma jiri karayo. Tan intaan nool nahay Ilaahay baan nagu ilaalini, taana aakhirana markaan tagno Ilaahay baan hor joognaayo, isagaana ilaalina. Meel mar walba Ilaahay uu nala joogaa. Laakiin waxa weeyaan cabsi bilaa aadan qalbigaaga gelin, inaan lagu gelinna. Isagu sida adigu u baqanaysa, mar baad adigu baqanaysa, isagu 100 goor buu baqanayaa. Waayo wuxuu geystuu garanaya, wuxuu dalka u qaban buu garanayaa. Askarta reer Jabuutina waxaan sheegaa, walaalayaal, Côte d'Ivoire eega, Alassane Ouattara waxa ku dhacay eega. Quatre mandats buu rabaa baa layidhi, maanta wuu isqarinaya Alassane Ouattara, saa baa loo raadinaya. Siduu Laurent Gbagbo u eryaday berigii, deux mandats ma dhaafaya buu, anu nin waxaan ahay respectif, troisième mandat buu dhigto laga aamusay, quatrième mandat buu waa la eryaday. 2 semaines waa la raadinaya, askartaa ku kacday. Laakiin askarta reer Jabuuti waxa weeyaan afar qabiil oo ilmaadeeradiisoo A iyo B garanayn ayuu meesha soo dhigtay. Sida waa Français u akhrinayaan waadii arkay, af Soomaaliga iyaga iskaga hadlaa u dhaantay, parce que tu n'es pas ni en France, tu n'es pas ni en Amérique, tu es maaragtay, tu es tour sur son waxaad joogtaa waddankaaga baa joogtaa, tu es sur maaragtay ton sol, tu n'es pas obligé de parler en français. Waddankaaga markaa joogtid discours sameynaysid, soolkaagi baa joogtaa, af Soomaalina iskaga hadashid amba afkaaga adiga kuu fudud inaad iskaga hadashid waa muhiim. Sur ton sol inaad ku hadashid français, c'est pas la peine. Waa wada dadkaa françaisga waxay akhrinaya, waa niga arkay. Dadkaa baanu maamulay inagoo jaamacada ka soo wada baxay oo reer Jabuutiya, kuwa A iyo B garanay Ismaaciil uu keentay baana maamula askarta reer Jabuuti. Isna waxay iyagu kusoo boodboodeen ee kusoo raaxaysteen ee kusoo dhammaysteen ee baanaka ku wada shushubteen, wixii kasoo hara ee maaragtay ayaa mushaaronayaa dhiga. Waxaaba dalka waddan soo gala 7 milliards de dollars iyo askarta reer Jabuuti wixii kasoo hara mushaarana la siiya. Ismaaciil il paye pas de sa poche, waa waddanka wixii soo galay wuxuu ka bixiyo. Markaa reer Jabuuti, sixième mandat, ça sera catastrophe. Waa 30 ans waxay isagii faamigiisa waddanka maamuli doonaan, 30 sano ayay waddanka maamuli doonaan. Marka Ilaahay khayra ka dhigo. Marka haddaa u daynaysiin markana dee waa kaa kale, laakiin an waxaan odhanaa reer Jabuuti, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, dalkan sixième mandat ka badbaadiya. Ilaahay cabsigii Ilaahay cabsigiisa qalbiga iyo aqligana geliya. Walaalayaal, dhalinyarta reer Jabuuti, ka nax hooyada habeenkii soo jiida biyaha kuu dhaaminaysa, ka nax hooyada kooraanka la jajabaysa bixinaysa. Inagu xitaa naftiina iska naxa inta shaqaynaysa labadii biloodba kooraanka intaa lagu sugayo. War adduunkeenna waan bedeli karnaa, notre pays on peut changer, dalkeenna waan bedeli karnaa. Marka sixième mandat, walaalayaal, ha ku daawanini. Insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo waan wada salaamayaa, khayr baan nii rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.